Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa jeclaa, channelkii ku xirnaad baad ii salaamay. Walaashin Sacdi wanda leysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idintoo wanaagsan dhammaantiina. Subax wanaagsan intay subax u tahay sideedoo kaleeto. Waa idinkaga mahadcelinaa sida qurux badan aad videoyaasheedu la socotaan, sida quruxda badan aad iisoo comment gareysaan, ducadiina iyo dhiirigelinta iskugu jirto. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiina. Saacdihii maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa kareemkan Bushra iyo Forever White. Bushra YouTube-keyga oo zaid ugu aragteen iyo plus Forever ayadan waad ku aragteen, laakiin ayagoo isla socda maadan arkin. Maantay Bushra iyo Forever idiin wadaa. Maxay qabtaan? Shaqo noocay qabtaan? Bushra saa ogtihiin barta wejiga waxaa loogu talagalaa whitening, ayadoo wejigana ku nadiifinaysa. 5 days beauty formula waaye. Saa hore idinkugu sheegan, waxaa waaye cream zaid whitening eh. Haddii aad dark spots qabtid, wuu kaa reduce gareyna, wuu kaa baabi'inayaa. Haddaa dark circles qabtid, sidoo kaleeta nabrihii, waxaasoo dhan aa loogu talagalay. Laakiin maanta weji kale ku socotaa, oo wejiga kale wuxuu yahay haddii aad qabtid xasaasiyad, wejigaagana uu qayiran yahay, adaan kaa hadleynaa maanta. Soo dhawow. Maanta waxaa waaye topicga dadka wejiga qayiran, at the same time xasaasiyadda qaba, dadkaasaa ka hadleynaa. Soo dhawaada insha Allah. Forever dhiiqa ama kaboomaato saa u taqaanid, ayadane waxaa loogu talagalay gabdhaha inay isku qurxiyaan, lightening, maasha Allah, qurxa ku siinaysaa. Laakiin maanta weji kale noogu socotaa. Markii Bushra ayada laisku daro, waxaa weji kale yeesheen, ma fahamteen? Soo marka insha Allah, haddii aad kamid tahay groupka, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, like videoga hadaa ka heshid, subscribe, gambaleelka fursa u noqoto daawadeena kuwaad. Haddaa hore noola joogtaan, waan kaaga mahadcelinaya insha Allah. Waqti walba waxaa idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Forever iyo maanta waxaa isku darsaneynaa iyo Bushra isku darsaneynaa. Talo maxaa kasoo bixi doono? Mostly horta gabdhaha waxaa ogtihiin ayagoo daawo isticmaalo, haddana wejigoodii qayraad waxaa ka muuqata jacjac aan inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Wejigoodii jacjac waaye. Maxaa umaleysaa asiga dhan inuu geesna ka qurux bahan yahay, geesna dhalaal dhalaal oo kaleeta, qof saliid loo mariya camal maaragtay buu wejigu egya. Gees wuu ka dhalaalayaa oo dhalaal oo ma ahan xataa dhalaal cadaan ah ma ahan, waa dhalaal qayirnaasho ah. Markuu wejiga qayiran yahay, waxaa waaya xataa ma soo baxayso quruxdiisa, ma fahanteen? Laakiin wejiga markuu maasha Allah yahay, xataa lagama dareemo inuu daawo qofka marsada. Marka adoo daawadii marsanayo, haddii wejigaaga uu qayiran yahay, adi xataa qurux kuma ahan, because waa lagaa dareemayaa markii oo dadka aa ku dhex jirtid. Qof waxaa arkaysaa daawo u marsan ama waxaa laga yaabaa oo kaleeta adi qof xanuunsan maka dhumee, qof xanuunsan oo camal, qof xanuunsan wejigiisuu noqonayo, wuu isbedelaa, mu bahdil ma asiga dhan, wejiga dhan khayraashaa ka muuqato ya. Qofkaas maxaa laga yaabaa daawada ugu qaalisan inuu isticmaalo. Marka mar walba waxaa idin sheegayaa inaad ka taxadarnaatiin oo mar walba waxaa wejigiina iyo jirkiinaba aad ka fikirtiin aan rajeyna insha Allah dhammaantiina, because maalin kasta waxaa daawo idinkugu soo gelinaya, maalin kasta aa idin tusayo waxyaalaha idinku haboon, waxa idinku fiican waxay tahay in maxaa dhihi jiro jirkiina iyo maasha Allah wejigiina oo ahaado meel qurux badan ahaato. As much as isticmaaleysidba beauty isticmaaleysid, waa inaad ka taxadarnaata jirkaaga inuu qayirnaado, because horta qof oo daawo isticmaalin wejigiisa ma qayirmaayo, jirkiisana ma qayirmaayo. Haddiisan qofkaas jirkiisa dehydrated uusan noqonin oo qof biyo cabana ahayn, qof cream ama waxyaala caadi ah, kareemka xataa caadiga, lotionka jirkiisa aan marsaneyn, because qofka jirkiisa goormuu qayirmaa? Markuu dehydrated dareemaayo oo qofka waa daawada aana marsanin, dehydrated dareemaayo oo jirkiisana qalalan yahay. Waxaa waaye jirka qofka wuxuu ahaanayaa mid mar walba maxaa la dhihi jira oo jacjac leh, laakiin ma noqonayo qof oo jirkiisa oo dilan yahay ma noqonayo, ma fahante? Laakiin qofka daawada marsad wuxuu uga bedelan yahay qofka kaleeto waxay tahay jirkiisa qofka wuu dilmayaa, wuu dilmayaa. Markuu dilmane hadhow waxaa waaye daawadii xataa si fiican kuu qabanayso, adii dhan nooc kalaa noqonaysaa. Marka mar walba waxaa rabaa ina jirkiina iyo waxaawaay daawada marsanaysiin iyo idinka dhan aa isku ekaatiin. Hadda kareemkan Bushra wuxuu ku siinaa whitening inaba caadi ahayn, wejigaaga quruxu kaaga dhigaa. Markaa Forever ku darsatidna kaba sii daranba, lagama sheekeyn karo. Wejigaaga hadduu qayiran yahan, waxaan ku dhaha dhac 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 uu kaa dhigaa manta. Hadda natural beauty ku siinaa ya, naag naag dhashuu kaa dhigayaa. Marka waxaa rabaa mar walba iyo waqti walba iyo meel kastoo aad joogtiin inaa markaa kareemo aa soo marsi aa soo gadanaysiin aa dhahdeen, "Tolow Sacdii maxay dhahday?" Markaas xataa gurigaaga aa ka bixiysid, because meel kasta markaa tagtid maybe inaadan internet helin, aa videoyaashii ama waxaa soo geliyay ama waxaa ku daawan lahayd aadan haysanin, soo maha?
Screenshot ka qaado, simple. Arina semberi waxaa waaye xaasidnima ihi, waa ogtihiin. Wax kastoo jirkiina anfacayo, wax kastoo oo wixii quruxdiina anfacayo waa soo gelinaya, because waxay iga barteen waxay tahay beauty. Anina maalin kasta waxaa idiin soo gelinaya waxay tahay beauty. So mar walbo iyo waqti walbo waxaa waaye ay soo xasuusatiinba, screenshot ka qaato. Waxaa markaad rabtid inaad soo gadatid iyo skinkaaga suu yahay isku fiiri, because ninka u tagaysid waxaa waaye haddaa dhahda abo cream hebel u baahana, dhab uu kugu soo siinaa, ma fahamte? Maybe xataa inaad ka siino qofkaas, laakiin qofka marka uu, maxaa la dhihi jira, aad taqaanid waxaa kasoo gadanaysid, jirkaaga dry yahay ama skin yahay, waana ogtihiin meelaha beauty lagu gada zaaid ay mashquul u tahay. Waxaa laga yaabaa qofkaas iga qabsay lacagteeda isiile inuu uu cashirkiisa yahay, ma fahamte? Uusan jaanis wahayn inuu wax kusii sharaxo. Soo markasta waxaa rabaa idinkoo qurxan inaa haddana khayraadii, xasaasiyadii, wixii wejigiina aa ka fikirtiin oo wejigiina, maasha Allah, waqti walboo la arkaba dhacaa taagantiin, ma fahantay? Soo marka dhammaantiin waxaa rajeynaa videoyadeeda aa soo geliyay inaa idinkana ka bogataan, qofkii u baahana insha Allah uga yani uga faa'iideysaan. Videogan intaasuu ka egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.